Kaah, Kaah, Kaah! Qardho ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Waxaan filayaa mar hore niilima macnayn magaca Kaah, laakiin Jenaraal Morgan iyo dad yaroo kooban baa ogaa sirtii magaca. Maanta la soo faagay. Waxa weeye waa Kulmiye, waa amni, waa ammaano, waa horumar, waa iftiin, waa iftiin u soo baxay ummaddan, waa qorraxdii oo bari ka soo baxday oo bogax ku socota oo rabta inay wada cammimto oo nabad iyo nolol iyo wanaag iyo horumar gaarsiiso. Ururka Kaah maanta waa maalintii ugu dambaysay soo bixiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay howlwadeennadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagrashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabanayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad og tihiin muddadii hadda dawladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kala laadlaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u hormaray, ammaanadiinnii sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dheehan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dawladda inay mushaharkoodii maalin aysan waaynu si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumar ka socda caafimaadka. Dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo. Waxaad og tihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 53 sano ku taamaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay Qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fulaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Haddaad muujisaan arrintaas inay siday tahay u dhacdo reer Qardhood iyo Eyl iyo Ufayn, waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horraysa ayaan ka sii hortegaynaa. Waxaa noo furmi doona mashaariicda, waxaa abuurmi doona shaqo abuurka. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inay fursado badan heli doonaan. Waxaa ka muuqata isbeddelka degaannada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan, 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqaya amnigiisa, gabdhuhu habeenkii ma socon karinoo moobeellada laga furan jiray, dadka xabado aan macno lahayn baa dhici jiray. Maanta waad aragtaan, meel kastaa laysaga yimid. Magaalada Qardho waxay gaartay in la yidhaahdo wiigendigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad, nabadgelyo iyo kala dambayn iyo ciidan u heegan inay sugaan ammaankiinna. Horumarkaas wuxuu ku jiraa waa Kaah. Aragtidaas cid leh oo kale ma jirto. Ururrada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxayn qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Annaga waxaad noogu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad af laga addayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno. Xaq qof uu leeyahayna ma waayi doono haddii Ilaahayna fidhiyo. Waxaan rajaynayaa dadka maanta nasiibka u helay ee degaannada ka yimid ee dalkan u soo hirjiro soo aaday ee ammaanka iyo nabadda biday ee maanta ka qayb qaata horumarka Qardho ka socda oo horumarkii ugu dambeeyey ee siyaasaddana ka qayb qaadanaya, sharaftaas iyo karaamadaas iyo xaqaas aad lahaydeen ee dastuuriga cidda inay xaqiijiso waa Kaahay. Horta ogaada, xaafadaha Shabeelle iyo meel walba waa inay ogaadaan, ninkii shalay la ciili jirow, maanta adiga ha isciilin.
Ninkii shalay la ciili jiro maanta ha isciilin, codkaaga ha isku ciilin. Waxaan rajaynayaa inay Kaah si mudaysan iyadoo wadajir ah ay ugu codayso golaha degaanka ee sida dheelitiran loo soo xulay, oo aan ka rajaynayno inuu horumarka magaaladan uu si xawliga u qabto. Ma ahaan doonaan keligood, aniga iyo dawladdoo dhan waa garab taagnaan doonnaa ururka Kaah haddii Ilaahay idan ka dhigo. Naf iyo maalba waa la hor joogi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan muujinno si dimuqraadiyadda u hirgasho inay saddexdaa degmo ay helaan horumar ka duwan degmooyinka kaleeto, si kuwa kaleetana ay ugu sii noqoto dhiirigelin, iyagana ay u galaan. Waxaad ogtihiin GLBG-ga waxaa loo samayn jiray markuu degmadu council samaysato ayaa lagu abaalmarin jiray, sida kuwa kaleeto gole degaan u samaystaan. Saddexdan degmo waxay nasiib u heleen hadday helaan council dadku soo doortay, kuwa kale way ka fiicnaanayaan inta ay ka soo gaarayaan. Maanta nasiib baad haysataan. Waxaa la rabaa codkiinna inaad muujisaan. Qorraxdu waa kulushahay, khudbaduhu caaway noo dambeeyaan. Waxaan iniin sheegaynaa waxa aan ku faanayno ama aan dadka la hor imaanayno waa amni iyo ammaano iyo horumar iyo kulmin. Dadka ma kala soocayno, ma kala qaybinayno, ma noo kala duwana, mid joogay iyo mid yimid, mid degganaa iyo mid soo degay. Dadkeenna Soomaaliyeed waa noo wada mid, dalka iyo dadkaa naga wada dhexeeya, xuquuq dastuuriyaa na wada siisay inaan mid ahaanno. Waxaan rabnaa, waxaan ka shaqaynayno waa danteenna iyo horumarkeenna.